Laba nin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ka dhex cabaaday. Ilaahay baa yidhi ka soo saaray malaa'igteedii, soo saara, banaanka soo joojiya. Waa la soo saaray. Maxaana helay buu Ilahay ku yidhi. Miyaana dulmiyey? Maynama dulmin. Maxaad la cabaadaysaa? Yaa Rabbi, naarta kuleylkaygii baan u adkaysan weyney. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi warkaa joojiya, ordoo naarta kulaanba ku daata. Mid baa orday, midna uu istaagay. Kii ordayay buu Ilaahay ku yidhi joogso, xaggeed ku ordaysaa? Markaasuu yidhi yaa Rabbi, laba jeer ku wada caasin maayo anugu, adduunyadii baan kugu caasiyeyoo maanta ku caasin maayo, naarta calaa madax baan ugu dhacaya. Kii istaagaa la odhanaya maxaad isku taagtaa, amarka la diidaysaa? Wuxuu leeyahay haddaan 10 jeer ku caasiyana raxmaddaada ka quusani maayo, labadiinuba laamoo jannada galu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hada maalik, waa maalik Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik nin baa wuxuu rasuulku yidhi malaa'igta ayaa qabatay naarta qarkaygii markay la joogsadeen ayuu addoonka Ilahay sidaa u eegay, yaa Rabbi, anu sidaa kaamaan malaynayn buu yidhi. Yaa malaa'ikatii ka soo celiyey buu yidhi, ka soo celiya, ana cinda danna cabdii bi, addoonku siduu iga meelayaan soo celiyo jannada geey buu Ilahay yidhi. Facaalun lima yuriid, suu doonu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yeelaa. Waa khaaliq weeyaan, khalqigoo dhan isagaa abuuray. Waa faatir weeyaan, isagaa bilaabay, loogama horrayn. Waa maalik, intuu abuuray welibana isagaa mulkiya, isagaa ilaaliya, isagaa shaafiya, isagaa arsaaqada siiya, isagaa qaarna cizeeya, isagaa qaarna duleeya, isagaa qaarna dila, isagaa qaarna nooleeya, isagaa qaarna ka oohiya, isagaa qaarna ka qosliya. Huwa aladii adxaka wa abkaa, wa huwa aladii amaata wa axyaa, wa huwa aladii khalaqa azawjayn adakara waalunha. Siduu doonu Ilahay yeela isagu. Kanuu cizaynaya, kanuu dullaynaya, kanuu soo dhowaynaya, kanuu fogaynaya, kanuu ka oohinaya, kanuu ka qoslinaya, kanuu qani ka dhigaya, kanuu faqiir ka dhigaya, kanuu dilaya, kanuu noolaynaya, kanuu lixaadka ka qaadaya, kanuu lixaadka siinaya, kanuu musaafir ka dhigaya. Facaalun limaa yuriid. Maamulka caalamka o dhan gacantiisu ku jira, cid ka daba habasha Ilaahay tabaaraka wa tacala ma jirto walaalayaal. Yaqiintaasaa la rabaa inaan barano qabla almowt. Ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam halka ay ka dhaawacantay ummaddu cibaadada ma aha, cilmiga ma aha, ummaddu waxay ka dhaawacantay waa yaqiinta iyo taqwada ka dhaawacantay ummaddu iyo iimaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda Allah buu baray. Allah intuu cilmiga barin, intuu amarka barin, intuu axkaamta barin, aamirkuu baray, cadiimkuu baray, casiiskuu baray, jabbaarkuu baray, mutakabirkuu baray, Ilaahay keligii buu baray bas. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War Ilaahay amarkiisa qaata, war Ilaahay rumeeya, war Ilaahay amarkiisa fuliya, war Ilaahay ka amar qaata, anigana isoo raaca, adduunkan iyo aakhira waad ku liibaanaysaan. 13 sano Maka gudaheeda rasuulku ummadda wax kalama barayn, iimaaniyaadku barayey, caqiidadu barayey, tawxiidku barayey, rububiyada ayuu barayey, rububiya, tawxiid arububiya. Xayaat almadaniya markii la yimidana axkaamtu nabigu ummadda baray alayh salaatu wasalaam. Quluubtoodii oo dhan buu ka safeeyey maa siwa Allah. Khalqi waxaa adduunyada ku nool buu nabigu asxaabta tusay inay xadhig ku xidhan yihiin, xadhig, xadhig. Hadduu halkaa iminka maraya waxaad aragtay libax geed hoos fadhiya, kam imisaad naxaysaa? Libaxii baa kugu soo booday, waxbaa saa u qabtay, wuu kaa joogsaday, waad fiirisay, waxaad aragtay xadhig baa ku xidhan libaxii. Imisaad yaad farxaysaa? Kam yaa sheekh? Markuu kugu soo booday iyo markaa uu kaa joogsaday xadhig baa ku xidhan baad aragtay. Waxaa adduunyada makhluuqaad ku nool oo dhan xadhigga Ilahay baa ku wada xidhan. Kanuu ku sallidaya, kanuu u sakhiraya, kanuu ku sii daynaya, kanuu ka qabanaya, makhluuq oo dhan xadhigga Ilahay baa ku wada xidhan. Isma maamuli karaan, isma cizayn karaan, isma ilaalin karaan, isma anfici karaan, isma dhibaatayn karaan. Kullu shay waa taxta qabdat Illahi tabaaraka wa tacaala. Cali bin Abi Taalib baa habeen ka soo baxay gurigiisa, markaasuu arkay niman xuraasa. Wuxuu yidhi war maxaa nin soo jeediya caawa? Wuxuu yidhi adaan ku ilaalinaynaa. Wuxuu yidhi aniga ma cirkaa iga ilaalinaysaa mise dhulka? Waxay ku yidhahdeen annagu cirka shaqo kuma lihine, dhulkaan kaa ilaalinaynaa bas. Wuxuu yidhi wax dhulka ka dhacaa ma jiro ilaa samada laga go'aamiye maahine. Halkay arrintu ka soo fulaysa haddaanad joogin, ordoo iska seexda buu, ordoo iska seexda. Hada alyaqiin. Nabigu ummadda yaqiintuu baray, yaqiinta, yaqiintuu nabigu ummadda baray alayhi salaatu wasalaam.